Waxaa waa qofka luuqluuq in loo maraa la rabaa, moogta? Qof dhan oo bini aadan ama ma ku ribi toos dhihi kartaa oo kula nool, haddana Ilaahay calaf kugu dar, walaal, oo guriga kula jooga, walaal, ood xataa marko isku dhar dhigateen, walaal, ood sariir isla jiifateen, ma jarteen oo qof dhan baad leedahay waa ku nacay. Dad noocaasa waay. Habar ay xaaraan kula jiifaan marka xaaweynaya xaarkaas u barki koobka caanaha meesha laga cabo. Nimanka Majeerteenka waxay rabaan koob xaaran. Majeerteen igu qaata, caadi u qaraarsana, walaal, wallahi Majeerteen waa qaraarsana, igu qaata. Waana dhex marsanaya caadi fuustada maray bahal. Nimanka iyo naagaha garaafo caanaha komadiinka ma lagu diyaarsado? Soomaaliya saas waa, moogta. Garaafada caanaha ama biyaha la diyaarsan lahaa, ninka Majarteenka koob xaara ama koob kaada inaa u diyaarsan waay. Walaal, kaada hadda iga imaaweysa ka nin Majeerteen hadduu ku qabo, maalinta dhan ha xaarin hana kaadina, ilaali, aruuri xaarkaaga iyo kaadidaada. Habeenka markaa la gaaro, intaad markaad qabaysan rabto, maaragt, xaar koob xaara meel u dhig iyo koob kaadi meeshaa caano kasi. Wallahi Majeerteena waa niga goyna intaan naga goysan, annagaa fuusta nagu soo riixaysin. Habar garba weyn oo foolxumadeeda laga naxaayo oo haddana u jeedin waxay samaynaysa baa nagu soo riixdeen. Afgaal weeye, afgaal weeye. Ay, ka sheekay. Nimanka Majeerteen marka waa in koob xaaray, koob caana, koob xaaray, koob kaadi ah. Garbajikan hadda ninkaas koob kaadi meesha u dhigtaa, joodariga uu kaaday, afkana waa ka sii heeg, waana ku seexihey. Weliba ninka Majeerteen waxaa uu sii dheer koobka kaada markuu cabayo waa inaad sariirtana kaada ku daysaa, ma seexana adoo sariirta ugu kaadan. Garbajikan hadda fiiri, waa kaadiya laada, waa joogtaa guriga, lama burina, kuma burina, sariirta ugu kaaday, waa ugu xaaray, waa iska kaayaysaa xaarka, kisna waa cunaa, kisna waa barkaa. Allahu akbar, adkaate. Allahu akbar, wallahi Majeerteen waxbaa ku dhacay. Maxaa nii soo geliya anaga fuusta noogu soo riiriixaysiin? Maxaa Majeerteenow fuustada noogu soo riixaysiin? Walaal, xaarkaas baad barkanaysiin, qaafna waad cunaysiin leerta.
Ay, haye, warkiisi garba jikin abtigay ba laga saaray.
Garbajikin abtiga fuusta waa lagu soo riixa, fuustada maxaa nooga qabaweyseen?
Garba jikin abtigay mar hore ani ka saara, mar hore adinkii waa wadateen.
Soo dhajisay boorsadii baa liida xada, waa liida cayuuma, boorsada dharka dulfka ku jiro aaba cayuuntaan ka sheekeeya. Talow anima ku jira wax cayuubaa ku jira kole.
Boorsada lasii wado, lasoo wado, xataa baatiga dhiigga lahaa ku jiray ku dar.
Haddana maxaa ku jira boorsada? Huudhayle ka buuxda bee, dhar dulfaale ka buuxay. Tan kale been waay, maba dhuminba, ma fahmay?
Horta hore war baan ku siinaa, Malyuuney.
Haye.
Malyuuney, gabadhaas markay caadiga ahayd oo wiilkan aysan baran, aysan guursanin, ma oga xataa in laisguursada xataa ma aaminsan ani. Gabar fiican ay ahayd, dharkay dhaqan jirta, wejigay kareen marsane, maaskiya marsane, way iska sheekeene. Gabadhi nin ma usoo baxay, nin ma kusoo caanbaxay, gabadhi waaba karaaba goosaa laga soo bixiyey, fuustaa riixanaa kulaha, waa lay dilay, harararararara, fuustada waa laga diiday, dib baa loo riixa fuustada Soomaali.
Hadda fuusta dharahay soo dhigsato oo ay rabto in la siiyo Ilhaan mujeeda bawshar garay.
Fuusta uuray soo riixanaysaa hadda uur.
Ka shakee uurki maya, uurki waa riixatay, waa u socon waa, waxay tiri been waay.
Uurka baa been waa dhahdeen.
Uurki haa, hadda fiideo arkaa dhees, uurki beenoo noqda, fiiriya, hal xabo ii sheedooya ma jiro.
Oh my God.
Ka shakee.
Fuusta kaleeta may soo riixatay marka maxay soo riixatay?
Uur maba yeelanaysa, uurka anaa ka habaaray, uur ma yeelanaysa, anaa habaaray.
Allah yo, saasaa dhihin. Fiiri, horta ani waxaan ka baqaa horta gabadhan, wallaahi Jarmalka dacwaha loo qabsado, sababtoo ah gabadhan waxay la buuratay, hayahoy, waxay la buuratay waxaa waaye abaa way dureen gabadha, way dureen Jarmalka. Waxay gabadhan, Milyuunay, caqli may kula tahay gabadh aan weli curan oo naas waxba nuujinin inay saa u cayisho? Caqli may nila tahay?
Horta abaayo, abaayo, horta wallahi Hadalkaaga waxbaa ka jiro ugu maya.
Ani Jarmalka dacwaha loo qabsado.
Waxaan is iri kaniiniyaasha depressionka amay qaata, waa lagu ciilaa mogta ayagana.
Allah, kaas ma lagu cayilaa?
Haa, naaga xataa adaa waa lagu ciilaa kaniiniga waa lagu ciilaa.
Sidee noqotay? Ma lagu noqdo dee kaas, sidee noqotay laguma noqdo, sidee noqotay?
Tan kala fiiri.
Garbaha.
Abaa garbaha sug, garbaha wax weynayaa jira la sheegaya, maxay ahayd oo la cuno daawo eh, maxay ahayd oo iyagana, laakiin naagtan u dhalata abaa balaayada malaha.
Waxay soo qoraa depressionka waa lagu cayilaa, waa lagu cayilaa, laakiin saas maa lagu cayilaa?
Depressionka naaga badanaa ogaha social media ku arki jira, kaniinigiisa waa lagu cayilaa zaa'id weliba.
Cuntada appetite-ka muu furaa marka cuntada appetite-ka?
Fiican baa. Mid kale, mid kale leerta, mid kale aan kuu sheegaa. Naagta hortaada saa arta wuxuuna fiiri. Wallaahi maanta haddaa saddexda waqti oo in yar in yar aa cuno xataa waa cayilaa. Naagta intaa aragta hortaada ku cunaysa maa cayileen oo intaa aragta dejinayso waa cayileen.
I think the appetite-ku furaa baa u maleynaa. Ee hooyo.
Bismillah, Ilhaaney.
Waan ku salaamsan tahay, waa idin salaamay dhammaantiin. Xaalad
Waa kaa qaadnay, soo dhawo baayo, waxbaa nagu dhacee.
Wallahi igu qoslisiisa, wallaahi bilaahi. Karbaashkaaga ma dagaalamaysa mase waxaa waaye waa noo qaraaxeynaysa horta?
Maxaa ka ogaa Ilhaaney, waxbaa isku daree, waxbaa isku daree baayo.
Yaa wallaahi bilaahi, ciddi waxbaa ku dhacay, ma fahantay?
Ma jeerteenka markay xaalka cunayeen ay barkanayeen kaada ma joogtay?
Wallaahi naagta Ay fiiri, qac baa ka yeertay wallaahi bilaahi, ciddi ma fahantay? Wallaahi bilaahi si xunaa loo galay horta. Aniga adiga si toos mar walba.
Ugaasadii weliba waa laga ballaariyey, mogta?
Wallaahi waa laga ballaariyey wallaahi si xun.
Ugaasada waxay rabta noo malaa dadka inay istutusto, ma fahantay? Haa, inaad horta haa inaad abgaalaha kuti.
Istaahil garba jikin waxayna meeshaan kas qofaa og qofaa moogeen maa jirto naagtan waxay samayn jirtay.
Ma Ogeyn kula fiiri, ma social media ku jirtaa? Ma ogeyn miya?
Way ogeed, way ogeed, ma garat.
Sheekoy ku nac, way ogeede. Waxay rabtaa inay fuustada iska dilandilayso.
Teeda kale Hal midaan kuu sheegaa, fiiri, waxyaabaha aan la yaaba waxay ahayd Jeeq Jeesow walaashiisa xaaraan lagula seexda, markaasuu leeyahay iyo dumaashige yaa tahay hadda aniga yaa uu leeyahay.
Walaale, walaa kaas wuu necebay ereygaas maalin sidaa oga naxay ereygaas dadka dhan waa yaabeen, mogta?
Ninka naagta maba qababe, naagta ninka maba qabe xitaa dumaashinimada la sheegaya.
Nin oo gabadhii qabin dumaashi inaa dhahdid, mogta?
War iska daa inuu dhaho walaashay waaye, xitaa inuu uu dhaho waa ila dhalataaba qalad ahayd xitaa, mogta? Inuu iska inkira ahayd waxaas moogido.
Qaca laga yarsiiyey xakartaahe si fiican ee u gashay.
Qac intay ka yeersiisay weliba ee dhulka la dhacda, ma fahamta?
Haa.
Bartaan niyow ninkaa ma kala haraayaan, wayna sheegtay, waxay tiri aakhiro unbaan ka aadi karaa.
Waa kala dhiman karnaa lay tiri. Hadduu aakhirka fiir maya ama wuu dilaayo aakhirka asay u dhimanaya ama malag lay kala wadaa weligeed kama fiiri. Ilhaan qof dabaala haddaa markuu jeclaado makaa haraayo. Ninkana waa cabto, iidana waa dhiman dhiman. Gabadhan dareemihi oo waxaa ka maqan caqli oo toosa ma ka maqano, laakiin gabadhan waxaa ka maqan dareenka ay ku dareemi laheeday marxaladda ay ku jirto iyo dareenka. Fiiri, kacsiga ay sheegaysa waa beenteed. Naag aan kacsanin Soomaali kuma jirto. Anigadaas milyuuna waa kacsataa, adiga Ilhaan waa kacsataa. Naag aan kacsan iyo nin aan kacsan ma joogo adduunka, lamaba abuurinba. Ilaahay dadka markuu abuuray kacsiyu ku abuuray.
Maya, aniga Ma kacsado, malyuuna ha igu darin.
Qof aan kacsan ma jiro, Ilhaan.
Malyuuna ma kacsana anagana nagu darin.
Waxaas ma leeyahay, waxaas ma leeyahay, waxaas ma soconaayo. Fiiri, ilmaha yaryar aan kacsanaynin, qof dhan oo naf ku jirto, qof bini aadana oo naf la geliyay, nin iyo naag oo qaangaara oon kacsanaynin ma jiro.
Malyuun caadi ma wallaahi bilaahi bilaahi si fiican.
Laakiin Ilaahay haddana muxuuna siiyey qof walba maskax oo wuxuuna siiyey oo annaga macnaha na xakumi karto. Waa inay maskaxdeena naga reebtaa, ma fahmi? Markaa kacsiga
Kuwa qurbaha jooga kaliyaa kacsada.
Ma jirto waxaas baa kuwa baadiya ayaa ka kacsi badan xataa, waa dhileystaan xataa, waa isfuulaan naftirkooda. Sheeko baadiyaha ugu daran xataa ma ogdo kalama jeclo.
Wallaahi bilaahi malyuuna ceebaa ka dhacda meesha, ceebta ka dhacda ku dhaa kala cararaa ka dhaca wallaahi bilaahi. Naagta dhanee loo dagaalamayo wallahi horta.
Laakiin waayo.
Diifle Diifle wuu diiday, ma ogta horta tookadan Diifle wuxuu yidhi Allah kacda.
Diifleha qacda hore ogaay.
Islaanta waa lama iska dhaafi.
Diifle hore qac looga yeersiiyaa baa mogtahay ya Ilhaan.
Diifle Diifle iyo boos iyo sug Diifle.
Wallaahi bilaa Cabdullaahi horta wuu fiicnaa, Ilhaane wuu fiicnaa inuu ka haro. Wallaahi wuu ogaa, wuu ogaa.
Haa dee wuu ogaa, maaha annaka dhanba waa wada ogeenba kulligeenba.
Haatan kale horaa qac looga yeersiiyey, mogtahay? Hore intuu u dhaqdhaqlay mogdo.
Haa, horaa qac looga yeersiiyey.
Haa, mar labaad suu
Qac labaad ha qaadano is yiri noo.
Haa, marka ma noqonayso aba. Marka gabadhan waxaa ka maqan abaa maskaxda xakumi laheeda bes, laakiin caadi ahaan maskaxda way joogtaa, laakiin waxaa ka maqan maskaxdi oo u kala qaybin laheeday, ma fahmay?
Maskaxdeeda waxay qaadaa, fiiri, cunto iyo nin le waay, ma garat?
Bes ha wasmo iyo cunto. Fiiri adduunka. Fiiri dadka Dabaalkana fiiri, xaaladaha mataqaana alla qof hebel caqli male caqliga
Kaloo ku jiro malaha.
Aqligaa siilka ka gala, malyuunay. Aqligaa siilka ka galay.
Soomaaliyaaba isku caysa. Waxaa la yidhaha alla qof hebla caqli ma laho, caqliga dhanba wuxuu ka gala cunto iyo wasmo iyo kacsi bas, mugdo saasaa lahaa. Fiiri naagaha hadda midaan ii sheegaa mid. Fiiri social media waa aragteen naaga maarkinoo hadda inta la furay hore mid kale ka aroosay waa furaa, mid kale hore ka aroosay waa furaa, mid kale hore ka social media horteena hal gabaroo waxaa arkaya 10 nin ay maroosaa, shan nin, lix nin. Yaa micnaha gabadhaas waali caadi ma waalno.
Laakiin labay mid tahay gabadha oo inta hadda la furo haddana hadda aroosay, haddana hadda la furo, haddana hadda aroosay. Labay mid tahay. Number one, furitaanka la furay inuu depression u geystay oo xoogaa depression dhiftay oo maskaxdii qalqashay. Depressionkaas dhiftay marka waxay rabtaa meel ay ku dhuumato iyo mataqaanaa iska riix iyo qofkan waxaasaa ku jiro, iyo inay qofkaaseeti dareenkii oo nafteeda dareensiin lahay, waxa qiimaheeda ay ogaan lahayd aa ka maqan. Naag walba haddaysan qaamahaaga aadan ogaanin, abbaay macaanto, Faarax kan ugu fiican wuu ku dulaysanaa. Wiilka ugu wanaagsan oo ugu muuminsan oo ugu sharafta badan oo kuugu jecel hadduu aragay inaadan qiimahaaga adiga ogeyn, wallahi kuma rabiyo. Walaalkaa kula dhashta hadduu ogaado inaadan qiimahaaga ogeyn, kuma rabiyo. Baarkoo kaaga dhaca, wuu ku bahdilaa. Qofka bini aadanka sidiisaba maalinta la abuuraaye maskaxaa la sii waa inaa meeshaa dhib hooyadaa macaan oo adig ku dhashay haddaa bahdil ku dareemayso, waa inaa isaga dhaqaaqda. Haddaad markaas isku filantooda noolaan kartooda cunug yaris ahayn, haddayd hooyadaa canaan iyo waa iska caadi, laakiin bahdil iyo inay hoos kuu dhigayso iyo inay ku liidayso iyo inay ku yasayso iyo inay ku dhehayso mataqaana noloshaada ay hoos u dhigayso.